Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa howlgal ugu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay ka sameeyeen deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aaga deegaanada Cad iyo Camaara iyo sidoo kale Bilxum iyo aagaas. Waxaana kusoo qabteen qof lagu magacaabo ama arjoor lagu magacaabo Salmaan Daadir, oo ay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya xaqiijiyeen inuu ahaa madaxa caafimaadka iyo sidoo kale qaraxyada dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu magacawnaa deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha guutada 3aad, qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya xaqiijiyeen inay kusoo qabteen howlgal qaas ah oo in dhowr maalmo ay ka jireen oo ay ka sameeyeen meelahaan sidaas uga fogeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, isla markaasna u suurta gashay inuu u gacan galo, ayna kusoo bandhigeen ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin meel dhow deegaanka Doonyaale ee koonfurta gobolka Mudug. Shirtilahayd oo ay qabteen soo qabasho sargaalkan kadib, waxay sheegeen in sargaalkan uu yahay nin muhiim, isla markaasna in badan oo maalmo ah ay ku daba jiraan ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya, isla markaasna baaritaan rasmi ay ku sameeyeen.
Dhanka kale, Xasano, waxaa la sheegayaa in deegaanka Qaycad uu dagaal ka socdo. Wararkaasi maxaa ka jira?
Ila aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegeen in dagaal udhexeeya militariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta iyo ciidamada deegaanka oo dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab in maanta tirada jira uu ka dhacay deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Qaycad al-Shabaab kuma aysan lahayn, laakiin tiro dhow jeer ayay si badan u yimaadeen, waxaana halkaasi ku kulmay laba sahan kala socday Al-Shabaab iyo ciidamada garabsanaya, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo aan wax kasi badan aan socon. Ilaa haddana cid rasmi u cadeyn karta kaas uu dhacay in kale. Dadka deegaanka oo la hadlan xaqiijiyay in rasaas goosgoos ka maqleen deegaanka, laakiin ay tacadiyi kara cidda ku dagaalatay gudaha deegaanka Qaycad koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, meel udhexaysa deegaanka Qaycad iyo sidoo kale deegaanka Doonlaaye waxaa maanta lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dhacdana ay timaaday kadib markii xubno Al-Shabaab ah oo doonaya in qaxir ku isku xir labadaasi deegaan ay la kulmeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana halkaasi ka dhacaa dagaal, taas oo halkaasi lagu dilay saddexda xubnood ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna lagu fashilay qaraxyada Al-Shabaab ay doonayeen inay ku aasaan jidka udhexeeya deegaanka Doonlaayo iyo sidoo kale deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka ka socda gobolka Galmudug ayaa xoogeysanaya, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray dhul hawd ah oo aada u tiro badan, kaas oo deegaanada caadiga Camaara, isla markaas in muddo ay kasoo qaadeen weerar kala duwan oo ay ku geysteen deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanka Weyse iyo goobo kale muhiim ah oo ka tirsan Galmudug.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.